Waa daysan guryaha ii sheeg maarata qodhobka iyo qurubka yaallay gabdhaha ummadda Soomaalida ay ku fasahaadinayeen. Dadka jooga waddankan oo ii sheeg unba waxgaradka, unba uqulada, unba dhalinta jiro waaye aragnimada, hadday ogaa lahaayeen nimankan halkay inta gabdhahooda kula samaynayaan, hadday ogaa lahaayeen, wallaahi yaa ku dhaartay, billaahi yaa ku dhaartay inayna haddii maarata isku exaatana ayna naf ka jeclaysan isku qarxi lahaayeen. Dadku waxay u qabaan niman sharci u jooga, waxay leeyihiin kitaabka Ilaahay u kaalaya, kitaabka Ilaahay u kaalaya. Kitaab ma ahan. Waxa uu rabaa gabadha walaxaa bara markuu yidhaa inuu meeshaas la galo, markaa timi doonto uu meeshaas uu gurigaas geysto oo uu sheeg waxayna raalli lahayn uu ku sameeyo. Waxaa ka dhiilinay oo ka xanaagnay oo ii sheeg inaan nimankaas ku dilna ugu talagalnay oo isku burogaraminay anugu ah Macaawisley, afka Macaawisley markaa ku hadlaayo, waxay samaynayaan ogaan aninka inay gabdhaha ay kufsanayaan. 7 saac habeennimaha laga soo diro naagteeda oo ilma haysa oo reerkeeda ka adeegaysa la leeyahay, ciddina aan biil ugu maqnay, waxaanay ku samaynayeen. Waxaasaa ka xanaaqnay, waa ka qaxnay, waa la dirnay. Allah awooddiis ka lehee dagaalkii aa ku wadnay wuxuu noqday inay xoogga dalka in ku soo biiro, ummadda Soomaaliyeed ku soo biirto meesha ay deganaayeen oo ugu risqi badneeday ummadda ku fasahaadeen Cali Guduudaheeda ay maaragtay cagta marin oo meydka hore iyo qurunka hore laga joogi weysaan jafafka lagu hor kusoo taagan yihiin.
Waxaan nahay shacabka meesha deganaay oo masaajid Cali Guduud lagu gumaada jira gabdhihii gabar ka mida. Hadda waa ujeediin beriga garbasaaraan leeyahay xijaabo oo diintana wax loogu qabahayno oo beenahoo waa arkaysiin dadkiina oo hadda maanta idaacaddana la kulmaya. Waxaa inta yaalo bahalkii lalahay nimanka guska gashay aan kalama aqaani, gabdhaa lagu faraxumay jira, guryahaynay burbursheen, dadkaynay fasahaadsheen, dhowciladayna ku dheeleen. Marka anigu war badan ma aqaano, shacabka shacab qof shacab war badan ma taqaane. Waxaanaan saanaan aragnaa haddana alxamdulillah, shukr rabbil caalamiin, Ilaahay naga kor qaaday. Waxaan joognaa beriga nabad, maadaama anigoo dhuumahaayo oo maanta haddii aan wejigayga waxaan udadbaa haddii lay ogaado ay duurka igu ugaarsahayaan. Saasaan ka waramaa, waa soo dhawayhaynaa, waa rabnaa, waa walaalahayn. Ummadda inay noo timaado in badan aan sugaynay. Qawaarintiina Allah naga kor qaada. Gurigan waad u jeediin, waxay gabdhahay ku faraxumay jireen, ay keensa jireen baabuurtay dhihi jireen mahaase lagu baaro wuxuu gabarahoo islaamahoo nuurayso nin ha qabto gabarse ha ahaateena, waxay dhihi jireen waa la xiraho dacwaa loo qaba. War hadda haddii aan waxaa gorgorayaal amba rajastiin amba wax waa u jeediin wuxuu lagu samey jira waa markaatimo doonto. Anunkuna Ilaahay ayaa naga kor qaada, mana imaan karaano. Gabdho waa wada sidaydoo gabra hadda soo istaagi karta anaaba dhiiriirina maama jirto, dadku waa cabsaha. Laakiin xoogaa haddii ummadana lasii jirto saan waa la iska bedeli doonaa. Waana jajabsheen, waa nagu dheeleen, waa nagu faraxumeeyeen, xoolahay ay iska qaadayeen baadil, dadkay baadil u dilaayeen, ilmaha mulqaahay wadahaayeen. Allah naga wada.
Intaasaa keentay. Haddana waxaa u diyaarsannaha waddanka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, Shabeellada dhexaa tira, Shabeellada hoosaa tira, Jubbadaa tira, meel oona dalka Soomaaliya ay ka joogaan inaan dhiiggayna iyo lafayna oo aan ku bixino oo looma adkaysan karaba. Inta ay shahaadato ummaddan waxaa u faraa meel kastoo joogto inay timaadeen nimankaas meel allaale meeshay joogaan ay halka sheega ajirow ka helaa, halka dil ajirow ka helaa, halka biyaha sum uga daran ajirow ka helaa. Marka war dhammaan war meegiis wax ma taro, macaantiisa dhaanta. Cadow way haye nimankaasu, Ilaahay baa naga dulqaaday. Waxaa baagga u xidhan oo ii sheega u dhididayno oo dhidid kuu bixinayno, dhiig u bixinayno, waa inay diindiid lihiin ay qawaarish yihiin. Aaggan waxaa joogi jira ummadda ku dhibi jira nin la yidhaha Cabdullahi Cali Caray oo ummaddu say u arkaysa meesha la yidhaha raqaga carabeeya iyo ummadda isku keenay fisqi inuu adduunku maha naaga gabar bakrawac waana maarta iskala baashaala sidii godogoda iyo guushay nimankii la dhihi jira nin how hay oo shaydaana saasuu raba. Soo yidhi inta anaa xukumaaya. Waxaa la yidhaha ii sheeg Warsangeli, Warsangeli Abgaal baa la waa ka saarna shaydaan ka weynaa duurka maarta asoo kili weyn oo fadhaa. Dhibaatada oo inta ku hayna Ilaahay baa maartay, Ilaahay yaa kula xisaabtamaya, anukuna waa kula xisaabtano, waa ka raacna, waa ka habaajinay gurihiisa kuwa meeshaas ku yaalla oo ka istumaya, naagihiisa ku Axmed dubarraweyn oo fasahaadi jira, naag toosa maqan naagaha Soomaaliyeed oo fasahaadayana waa ka fujinay. Midda islaam oo islaamnimada rabta waa keennay, tii asiga la socotana meel allaale meesha ku tagno iyo asiga ba isku dili doona insha Allah hadii la yidhaha. Waxaa ummaddu ugu faraa meel allaale mahay joogaan, tawxiidku waa bannaan yahay inay isdhiibaan oo ninkii nala soo xiriiro xiriir sameeyo oo isdhiibaaya oo tawba keenaya, tawxiidku waa furan yahay. Allah subxaana wataala lagama waxa maarata lagama quusto. Ha isdhiibaano hana yimaadaano. Macawisay shabaabka nacabta marka lee ninkii towbada Ilaahay u imaanayo fisqigu ku jiro ka baxaya dili mayno anugu. Xoogga dalka Soomaaliyeed u geynayna shareecada islaamka maarata iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo jira maarata hoos geynayna iyo kala tacaamula sharciga la marina toos. Marka waryaan idinku badinna, ummadda Soomaaliyeed waxa uu sheegaya in cadowgaas laga fooljignaado, la soo sheego baalkii ganaha duleelo meesha ka macmaclaa dadka beenta u sheegayay oo geedaha ku jiro.
Shabaab uuna wax taray, awooddiisu halkaan ay la eg tahay. Qof kasta yay ka cabsan, birta ay buriska halala soo baxa la iska dhiciyo, waa shaadiine.
Gardaraysigoodiyo inaan gubo naftooda ayaan tala ku gooste. Gardaraysigoodiyo inaan gubo naftooda ayaan tala ku gooste.
Gaashaandhigeeniyo haddii geeshkii aan nahay, diidi mayno geerida, gumaysigana ma ogolin, annagaana guushale. Gaashaandhigeeniyo haddii geeshkii aan nahay, diidi mayno geerida, gumaysigana ma ogolin, annagaana guushale.
Neefkii la gowracaa kama waabta geedaha. Neefkii la gowracaa kama waabta geedaha. Xulufada isgarabsaday waa guul dariyo hoog, waxaad la galban doontaan. Xulufada isgarabsaday waa guul dariyo hoog, waxaad la galban doontaan.
Gaashaandhigeeniyo haddii geeshkii aan nahay, diidi mayno geerida, gumaysigana ma ogolin, annagaana guushale. Gaashaandhigeeniyo haddii geeshkii aan nahay, diidi mayno geerida, gumaysigana ma ogolin, annagaana guushale.
Soomaali geesiya, dadweynaha gargaariyo, garhayaha dabka uu sida. Soomaali geesiya, dadweynaha gargaariyo, garhayaha dabka uu sida. Markay dhiilo gaarto seexan waayay galowgii fulay Goobta uga carar. Markay dhiilo gaarto seexan waayay galowgii, fulay goobta uga carar.